Maanta waxaa sharaf noo ah in aan muxuu ahaa gebagabaynayno tababar ururka haweenka Jubbaland ooga socday halkan oo wasaaradda haweenku ay soo qabanqaabisay, inuu wasiirkii shalay noo furay ee muxuu ahay wasaaradda ururka wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka ee Jubbaland ay maanta nala fadhido. Sacaadatul wasiir, 3dii maalmood ee shirku halkan ka socday waxyaabihii aanu kaga doodnay lagana baaraandegay waxaa ka mid ahaa macnaha in la fahmo udoodidda xuquuqda muxuu ahaa xuquuqul insaanka iyo ka hortagga gaboodfalka iyo noocyada uu yahay iyo sidii wax looga qaban lahaa. Kadibna waxaa loo gudbay in la falanqeeyo wixii gaboodfal ah ee ku dhaca gaar ahaan haweenka muxuu ahaa Jubbaland iyo waxyaabihii heer wasaaraddu ka qabatay iyo meeshay wax u marayaan iyo waxa dhiman iyo sidii loo samayn lahaa.
Waxaa cashirka aan qaadana waxaa ka mid ahaa ee in badan haweenka ay lagu soo celiyey, ay ku soo celceliyeen: ma ka jiraa Jubbaland xadgudub? Maxaa laga qabtay? Maxaa wax looga qaban waayey? Wasaaradda haweenka xaggee intee la eg oy ku bixisay juhdigaas, intee ku bixisay? Maxay ka qabatay howlihii macnaha dhacay? Wixii qodobada aan ku soo qaadan qodobadaasaa ka mid ahaa ugu muhiimsanaa. Dowladda Jubbaland maxay idinla qabatay? Ma idinla shaqaysaa? Waxaa jawaabaha waxay ahaayeen: haa, dowladda Jubbaland way la shaqaysaa haweenku, way la shaqaysaa, juhdi badan bayna ku bixisaa, waxay haysana way siisaa.
Adduunkan Ilaahay wuxuu u soo dejistay: wamaa khalaqtu ljinna waalinsa ilaa liyacbuduun, maa uriidu minkum min risqin wamaa uriidu an yudcimuun, uu dhahay Ilahay. Ina Allaha huwa arasaaqu dulquwati almatiin. Ilaahay asaga ayaa dadka irsaaqa oo awoodda badanna iska leh. Marka idinka wixii xumaan ah ee aad laheedeen uu bini aadamku idinku xadgudbaayay, dowladdiina idin soo jeedsatay, waa lala dagaalamayaa. Nabad sugiddii aad dagaalamaysa oo arrintan ka shaqaynaysa, booliiskii iyo ciidamadii qalabka sidoo dhan baa idin wada heegan oo raba inay ka dagaalamaan arrintan, ka shaqeeyaan. Idinka marka waxaa laidinka rabaa saad idinka ula shaqayn laheedeen dowladdiina, nabad sugidda ula shaqayn laheedeen, qofka dhibka idin geysta si idinkoo buuq iyo qaylo samaynin booliiskugu soo sheegi laheedeen.